Wiilka Hargeysa jooga horta muxuu rabaa? Wiilka Hargeysa jooga wuxuu rabaa jamhuuriyad asaguu leeyahay oo uu ka yahay caasimadeedina leeyahay, dekedeedina leeyahay, 50%na dadkeeda ka yahay buu haystaa oo isku abaabulanaya. 60kii inay ka luntay buu aaminsan yahay, hadda uu dib u soo ceshto. Waa han sare iyo raganimo. Marka wiilkaas maxaan ku bedeli karnaa wuxuu rabo? Waxba ma ahan iyo muxuu tarayaa iyo nalkeeda Xamaraa laga daaraa iyo waxaas ma dhahayna annagu. Annagu waxaan leenahay ninkaani waxbuu yahay, waxbuu soo ahaan jiray, haddana waa jiraya, laakiin hadda maxaan ugu bedelnaa wuxuu haysto? Waxaan ugu bedeli karnaa inaan dhahno war caasimadda Soomaaliya qaado, Somaliland wixii la odhan jirayna aan kula dhisno, nidaamka federaalkana aqbal, gonigosadkana ka tanaasul, walaale isweheshada aan noqono, laakiin aan isku dulmanayno, sharaf ku wada nool. Xamar waxba kaama jiraan, nololna ha u raadsan, meeshaada joog, federaalka aan ku wada noolaanno, caasimaddii dalkana qaada. Haddaysan ahayn aan samaysanno nidaam aan ku wada noolaan karno oo muxuu yahay? Shantii sanaba madaxweynaha iyo caasimaddu maamul goboleed ha hayo, adigana ha lagaa bilaabo. Haddaad taa ku qanacsanayn, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dastuurka aan kugu qorno in adigu leedahay. Waxyaabo badan baan ka wada sideedaba hadda tusaalaha keliya oo aadka u fudud oo qof walba oo Soomaaliya la tusi karaa waxay tahay Jabuuti waa qayb ka mid a Soomaaliya. Inay dal madax bannaan tahay bay uga madax bannaanaatay Soomaaliya maahane, qayb ka mid ay ahayd. Waxayna gelaysaa hadda heshiisyo caalamiya, waa aragtay 7 waddan baa degan dalkeeda oo saldhigyo ku leh. Itoobiyaankana wada shaqayn aad u sarreysaa ka dhaxaysa. Weliba ciidamadan baddu hadda Itoobiyaanka la sheegaya meesha hadda ay sii joogaan inay iyada tahay baa la sheegaya. Marka Somaliland oo saaki hadda ka madax bannaan koonfurta Soomaaliya inteeda kale, hadday ahaan lahayd dal madax bannaan oo aan 60kii la midoobin, saaka maxaa lagu hadli lahaa? Ma qarandubis baa lagu sheegi lahaa? Waa maya. Waxaa la dhihi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya heshiis wada galay, si caadiya loo arki lahaa. Laakiin xaaladdan waxaa keenay waa isku midowgii 60kii. Haatan marka ninka Somaliland jooga waxaa laga rabaa in caqli lagu maamulo oo lagu soo dhoweeyo oo lagula tashto. Ee ma ahan in la yidhaahdo saakay sidii Yuusuf Indha Cabdi intii meel laga istaago masaajida Addis Ababa baan kusoo xajinaynaa in la yidhaahdo, ma Hargeysa iyo Berberaan kasoo jeensanaynaa, soo taabanayna. Waxaa soo socota sheekadii maxaakiimta oo ahayd waa naloo yeeray. Waa khatar weyn runtii waxaa ka dhacay Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Middan kale oo Suldaan aad taabatay iyo arrintan ah Puntland iyo Somaliland iyo isbahaysiga, horta reer Puntland xisaabtu kama khaldana. Arrintan hadda socota laba arrimood bay leedahay. Waa midda koobaade, hadda ninka kursiga hadda ku fadhiya oo loolan siyaasiya nala galay, fashil buu bartanka u istaagay. Kow, waxaan u helnay beesha caalamka oo ay ugu muhiimsan tahay Itoobiya iyo Imaaraadku inay dhabarka u jeediyeen. Gudahana waxaan ka helnay isbahaysigii uu samaystay oo Hargeysa iyo Jabuuti oo nagula dirirayay inuu ka fashilmay. Labadaas arrimood marka ka faa'iideysi weyn bay mudan yihiin oo siyaasiya. Annaguna han baan leenahay. Taa beddelkeeda marka booskii uu buuxiyey baan, booskii uu baneeyey baan buuxinaynaa, si buuxdaan u qaadanaynaa, nagama khaldana xisaabtu. Kaarkan wadaniyaddu hadda Xamar uu ka garaacayana mid shaqaynaya ma ahan. Annaga reer Somaliland Muuse Biixi baa wax la fahmi waayey reer Puntland ma ahane. Odayaashii hore
Jibriil, adaa ku watee weliba waxaa xusid mudan. Dee dirta intii koonfur joogtayna waxa iskaba raaciyey Generaal Caanood oo afhayeenka ciidanka militariga ee Soomaaliya ah, oo dee markuu hadlayo qof ma hadduu qof shacabo suuqa ka hadlay noqon lahaa mareexaan baa xaalka ka bixin lahaa hadalkiisa, laakiin hadda waa taliyihii afhayeenkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka dirtii koonfureed oo awalba cabanaysayoo weliba annagu aanu dhib fara badan ku kala mudannay Xamar iyo xiriirkii siyaasiga ahaa ee naga dhexeeyey, waxaad dee moodaa in hadalka ninkaasi uu shalay si fiican isu kaba raaciyey. Marka kolley hawshu dee meelo badan bay isbislaysay sida muuqata.
Waa saas weeye Suldaan, waa sidaas weeye. Sideedaba anugu waa horaan fariintaan dirnay, Cabdullaahi Yuusuf mar xataa waxaa jirta uu soo jeediyey war aan midowna inteenaan Somaliland iyo Puntland, haddaan weyne koonfurtii dalka oo aan nabad ahayn, inteenaan xataa aan hal maamulo weyn oo ballaaran samayno. Cabdirashiid 60kii markii la midoobay, raggii rag reer Puntland ah ee Xamar joogay, raggii waxay ahaayeen ku dagaalamayay nimanka reer Somaliland ee walaalaheen oo noo midoobay aan wax u goyno, saldanada aan wax weyn uga goyno. Muuse Boqor baa ugu horreeyey. Markii dambena waa tay timid 67dii markii Cabdirashiid la doortay, isbahaysiga ay samaysteen Cigaal iyo Cabdirashiid iyo rag badan oo la shaqaynayay, hadda dalka siduu u hogaamiyey waa ogeydeen. Haatan Muuse Biixi baa 30 kilomitir Garowe noo soo fadhiistay. Ilaa intaas ma ahayn in layska caabin waaye, laakiin waxay ahayd war dad Soomaaliyeed uusan dagaal weyn oo sokeeyana dhex marin, intaan maarayn karna aan maarayno, weliba dadkaas yaysan wax weynna dhex marin. Siyaasad xumo uu ku dhaqmay baa keentay wixii dhacay. Haatan iyo dan waxbaan wada qabsan karnaa. Dadku waa Soomaali, annagu goonigoosadka Soomaaliya ma qabno, qolo walba fikir bay aaminsanta. Waxaan aaminsannahay nidaamka federaalka ah, laakiin nidaamka federaalkana aaminsannahay annagu aragti xumo lama soconno. Waxaan leenahay wiilka Hargeysa jooga horta muxuu rabaa? Wiilka Hargeysa jooga wuxuu rabaa jamhuuriyad asaguu leeyahay oo uu ka yahay caasimadeedina leeyahay, dekedeedina leeyahay, 50% dadkeeda ka yahay buu haystaa oo isku abaabulanaya. 60kii inay ka luntay buu aaminsan yahay, hadda uu dib u soo ceshto. Waa han sare iyo raganimo. Marka wiilkaas maxaan ku bedeli karnaa wuxuu rabo? Waxba ma ahan iyo muxuu tarayaa iyo nalkeeda Xamaraa laga daaraa iyo waxaas ma dhahayna annagu. Annagu waxaan leenahay ninkaani waxbuu yahay, waxbuu soo ahaan jiray, haddana waa jiraya, laakiin hadda maxaan ugu bedelnaa wuxuu haysto? Waxaan ugu bedeli karnaa inaan dhahno war caasimadda Soomaaliya qaado, Somaliland wixii la odhan jirayna aan kula dhisno, nidaamka federaalkana aqbal, goonigosadkana ka tanaasul, walaale isweheshada aan noqono, laakiin aan isku dulmanayno, sharaf ku wada nool. Xamar waxba kaama jiraan, nololna ha u raadsan, meeshaada joog, federaalka aan ku wada noolaanno, caasimaddii dalkana qaada. Haddaysan ahayn aan samaysanno nidaam aan ku wada noolaan karno. Oo muxuu yahay? Shantii sanaba madaxweynaha iyo caasimaddu maamul goboleed ha hayo, adigana ha lagaa bilaabo. Haddaad taa ku qanacsanayn, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dastuurka aan kugu qorno in adigu leedahay. Waxyaabo badan baan ka wada shaqayn karnaa oo wiilka Isaaq uu ku qanci karo, oo wiilka reer Somaliland oo kalena uu ku qanci karo. Marka waxaa la rabaa inaan isqaadanno, oo siyaasaddu waa isfahane, la isfahmo. In laisbiyodhiijiyo macno ma samayso, in laisxaniyo taabtana macno ma samayso. Nimankaas hadda Xamar jooga baan ka shaqaynay inaan sidaasoo kale ula falgalno oo dhahno war 91dii wixii dhacay laga soo gudub. 21 sano kacaankii militariga ahaa oo dalka haystay baan annagu ugu horreynay reer Puntland haddaan nahay dadkii la dagaalamay. 21-ka sanana waa dagaalamayn. Subaxii kacaanka laga saaray Xamar, annagiina waana lagu daray. Nimankii Xamar qabsaday waa dhihi waayeen war nimankan waa niman Soomaaliyeed, kacaankaana ayagaaba 21 sano la dagaalamayay, dowlad baa ka maqnayde, hadda waa dad Soomaaliyeed, waa la iskaga raaciyey. Saasay tahay dib baan waxaan u soo celinay 2004 qarankii Soomaaliya. Xamar baan waxaan ka taagnay calankii. Cabdullaahi Yuusuf wuu awooday afartii shan oo la doortay inuu Gaalkacyo ku dhammaysto, intuu la yimaado dowlad ku meel gaara, sida Baydhabo uu fadhiyey Gaalkacyo waa u fadhiyi lahaa. Halkaasna waa ku cuni karnaa magaca Soomaaliyeed, laakiin taariikh baan rabnay inaan samayno iyo inaan Soomaaliya dowladnimadeeda soo celino, qaranna ka shaqayno. Ilaa 2004 ilaa haddeer waxaan ka shaqaynaynay qaran Soomaaliyeed cagihiisa inuu isku taago. Markaan aragnay nimankaas inay weli qanci la'yihiin, waxaa ugu dambeysay dowladdii Farmaajo oo nin Daarooda hogaaminayay, waa kaga hor nimid annagoo diidina dalku dagaal sokeeyo inuu ku laabto. 12 baabuur oo cabdibilayaalay oo qoryahooda saaran yihiin iyo saadkii baan ku wareejinay Galmudug, ay kula dagaalanto argixisada si kalsoonidu u dhisanto. Siyaasaddan ku taageer. Maalintii Xasan kursiga ku fadhiistay 91dii buu bahasha ka soo bilaabay. Isqaadashadii waa diiday, in lays cafiyo oo la wada shaqeeyo oo qaran Soomaaliyeed la wada dhistana waa diiday, wixii la soo arkeen inuu wax ka barta waa diiday. Halkaasaan uga gudba iyadana. Waxaan haddan leeyahay war nimankan reer Isxaaq oo Somaliland hormuudka u ah iyo reer Somalilandta kaleba, annagu goonigosadka xooga idinkuma raacsanin, laakiin waxaad ku qanacdaan aan idinkala shaqayno. Waa isqaadan karnaa, waxbaan wada qabsan karnaa, dhiilal waaweyn oo siyaasiyaan wada geli karnaa.
Miiska aan soo wada fadhiisanno, midna ha naga suginina annaga. Oo maxay tahay? Ha ka yaabanina annagu inaan ciidan iyo abaabul iyo dagaal Hargeysa usoo abaabulno. Xasan int wuxuu abaabulaya inaan qayb ka noqonno, marna ha ka yaabanina. Laba arrimoodba qayb uga noqon mahayno. Waa midda waaqiciga siyaasiga ah oo dalka yaalla, qayb uga noqon mahayno. Waxa socda waa siyaasad, waa kala goosi. Dalkana siyaasaddiisa aad baan u fahansanna. Xamar xagjirnima hadda ka jirta, xagjirnimadaas annagu qayb kama nihin. Waa midda labaade, dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed dagaal ku qaadi mahayno. Marka odayaal, dalkiiyo dadku aan wada badbaadinno. Qaran Soomaaliyeed baa naga wada maqan. Inaan isweheshanno bay annagu aaminsannahay reer Puntland haddaan nahay inay noogu badiso Soomaalida kale. Waa mahadsantihiin.